Gabdhahan waayahan jaqjaqdoodu badatay ee gaalada u shaqaynaya ee kunturaadda soo qaatay ee waxoogaaga dhaqaalaha bislaysanaya, waxoogaa dhaqaalaha bay bislaysanayaan. Gabdhahaasi maxay rabaan?
Sharciga gaalada isla aadinaa waa ama haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan adeer inay gaalada loo dhawaada, maxaa u diidaysaa?
Ama baarlamaanka haddow ama baarlamaankii hore waddadiisii mara ama diintiina iibsada oo Alla subxaanahu wa tacaala eed ka gala oo diinta eed ka gala oo shacabka muslimka ee caafimaadka qaba eed ka gala.
Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badan yihin.
Aawi dadkii ka yimid Yurub iyo Maraykan ka yimid? Meesha ugu kufsi badan adduunka waa Maraykan iyo Yurub waay. Maalin dhawood waxaan akrinaya report sheegaya ciidamada Maraykanka keliya, waa ciidamada Maraykanka, ciidamada Maraykanka keliya hal sano waxaa la kufsaday 60,000 oo dumaraa la kufsaday. Waa hal hay'ad oo Maraykanka ka mida waay. Taqriiban halkii daqiiqaba Maraykanka kufsi baa ka dhaca, halkii daqiiqaba dumar baa la kufsadaa. Iska daa Faransiiska, iska daa muxuu ahay Jarmalka, iska daa Yurub.
Ama wadaad sheego horta 72dii firqo oo Nabiga calayhi salaam salaam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo al-shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka qur'aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani.
Sharcigaanu haddii uu diinta ka hor imanayo ama ka hor imanayo Qur'aanka, waxay ahayd inay tiraahdo ama ku gaabsato haddii wax ka hor imanaya kitaabka uu yahay ma ogol, saasaa ku habboonayd. Laakiin waxaan u malinayaa hadalka ayaa meel kala dhacay, si kulul bayna u hadashay.
Wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadka nala jooga, gabadha xuquuqiisa weligeed horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddiga haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabar baa ah oo weli cad aada active ah. Xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya.
Ma dumar bay u danaynayaan? Ma idinkaa dirsaday? Ya war, ma idinkaa dirsaday? Dee idinka idin matalaya, nama matashaan dhaha. Ya meesha waxay la taagan yihiin oo mashruuca gaalada u marsiisanayaan, yani waa xuquuqdii dumarkaan u taagannahay. Hal su'aalan weydiiya, dumarka idin dirsaday eed xuquuqdooda u taagantihiin waa kuwee?
Oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhashay aabbo ugu tahay? Waay inkaar Alle kugu ridiya gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya. Midda waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keeni karno, annaga sharci baan u baahana. Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hooyo abaaye maxaa la dhahaa, Jawaahir Baarqabna ereygaas waxaan rabaa inaan runta idin caddeeyo. Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga ma ah, aabbahayna mas-uuliga ma ah, walaalkayna mas-uuliga ma ah. Haddaaba lay kufsaday, ana victim baanay, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been.
Marka la yidhaahdo war ninka gabadha kufsaday 100 jeedal ha lagu dhufto, waxay leeyihin maya, ya xuquuqdii bini aadamka meel kaga dhicino ha jeedlina. Ayib, kan gabadha kufsaday aan dillo, qoorta aan ka jarro, maya, xuquuq bini aadam weeye, ha dilina. Ayib, waayaha dhagaxa lagu dilo, horey buu u guursado, zinuu gale, maya maya, dhagax bini aadan laguma dila, dhagaxa ku dilina. Waa gabadhii shalay mimbarka la taagnay xuquuqda gabdhaha ha la ilaaliyo baa maanta waxay leedahay dhanka kale intay ka soo wareegto xuquuq bini aadan weeye, ninkii gabadha kufsaday yaan dhibkaa loo geysanin. Oo maxaan ku samaynaa? Sharciga ay wataan waxa ku yaalla ma taqaannaa? Sharciga ay wataan waxaa ku yaalla ninkii kufsi sameeya intay 10 sano miyaa u badan tahay miyaa mise 5 sano u yar tahay, 25 sanona u badan tahay, ha la xidho kadibna ha la sii daayo.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xukunka shareecada wax soo afjaraya mise xeerkan gaalada ay ka keeneen baa soo afjaraya? Bal isweydiiya.
Waxaa loo doodayaa laba nin hadday isu galmoodaan laakiin raalli iskaga yihiin, laba dumara hadduu xidhiidh dhex maro laakiin raalli iskaga yihiin, laba kala ajnabi oo nin iyo qof dumara hadduu xidhiidh dhex maro oo laakiin ay raalli iskaga yihiin, kaasi waxaa lagu magacaabaa xeerka galmada, ciqaabkaba kama laasimo. Meesha waxaa laga saarayaa zinadii. Dadkii waxaa loogu yeerayaa liwaadkii qowmu Luut lagu halaagay. Muxuu yahay asalka iyo qaacidada iyo saldhig waa maxay? Hadday mar raalli iskaga yihiin, muxuu ciqaabku goormuu imaanayaa? Ciqaabku wuxuu imaanayaa bay leeyihiin markayn labadan qof raalli iskaga ahayn. Nin baa yidhi nin baa i xoogay, gabadh baa tidhi gabadh baa i xoogtay, nin baa yidhi gabadh baa tidhi nin baa i xoogay. Xooggan aad arkaysaan, xataa laba isqabta oo Ilaahay xalaal iskaga dhigay hadday isxoogaan, huna ayay mas'alada jariimada iyo dembigu imaanaysaa. Horta qodobkani in sidaa loo qaato oo sidaa loo fahmo wey.
Gabadha kufsashada oo Somaliland laga ansixiyey, reer Muqdisho rabaa inaan la hadlo, oo Puntland laga ansixiyey, sababta aan reer Muqdisho u diidantahay in la ansixiyo oo nin walba minta uga soo qaylinaya isagoo Sheekh Hebel wata, maxay tahay? Sheekh Hebel maalin wallaahi oo bilaahi nin aanan ka malaysanayn baa wuxuu leeyahay naagtaa afka dheer leh, haa, aawe dadkeedii oo ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa maxaa la dhahaa sinaanta dumarka iyo waxa
Hadduu kufsi dhaco, shareecadeennu waxay ku xallisay, u fiirsada, oo gabadha la kufsado ayadu dembi ma laha, ayadu hee dembi ma leh, bal xuquuq bay yeelanaya. Ninka kufsaday saddex mid baa la marinaa. Hadduu hub u qaatay oo gabadha uu xoog ku kufsaday oo hub u isticmaalay, xukunkiisu sida culimmada qaarkood qabaan waa in la dilo. Haddii uusan hub u qaadanin oo ku kufsaninna, hadduu nin xaas hore guursada yahayna waa in dhagax lagu dilo. Hadduu haweenay hore uusan soo marin oo guur hore soo marinna, inta muslimiinta lasoo hor istaajiyo 100 jeedal in lagu dhufto waayo, xabsina weliba loogu daro. Yaa qabta sidaa? Diinteennaa qabta.
Ani waxaan aaminsana Cabdisalaano ku jiro oo nin diin aabbihiis iyo awowgiis buu ka soo jeedaa, nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa.